Dowladda hoose degmada Axmed Dhagax ayaa fadhiistay howlgal lagu banaynayo waddooyin xidhnaa. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Cige, ayaa sheegay in hawshan ay sii wadi doonaan, waxaana ugu baaqay dadweynaha inay cashuurta soo bixiyaan si loogu fuliyo adeegyada ay u baahan yihiin.
Saddexaad in degmada Axmed Dhagax afarta xaafadood ay ka kooban tahay, xaafaddii saddexaad aanu wadda bannaynteedii ku jirno. Hore ayaanu soo bannaynay xaafadda Masallaha, xaafadda Siinay, maantana waxaannu ku jirnaa xaafadda Sheekh Muuse Ducaale ee Barhka loo yaqaano. Waddooyinka saasay u soconaysaa, shaqadu way bilaabmatay, awal baanu haynay, laakiin dardar baannu sii gelinaynaa. Marba marar ka dambaysa waannu sii karaar qaadanaynaa, way sii soconaysaa hawshu. Waxaan ka codsanayaa dadka kala duwan ee ku nool degmadan Axmed Dhagax in hawshan wadda bannaynta iyo dhirbannaynta iyo wadda bannaynta ee aanu degmada Axmed Dhagax ka socota inay gacan naga siiyaan, inay hawsha noo fudaydiyaan, inayna garab istaagaan. Waxaan ka codsanayaa oo kale inay cashuurta soo bixiyaan. Waxaa lagu shaqaynayaa waa cashuurta dadka laga qaado.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Dhagax, Khadar Daahir, oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay bannaynta waddooyinku, waxaana ugu baaqay dadweynaha inay hawsha kala qayb galaan.
Xaafadda gala waxaanu ka codsanaynaa hawshan iminka aynu bilownay eenu intii toddobaadkan ku jirnay waa wadda bannaynta xaafadda. Degmaduna waxay iminka muhiimadda weyn siinaysaa waa wadda bannaynta. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa marka hore horta in nalala shaqeeyo oo gacmahaynu isku qabsanno hawshan, oo qof waliba qofka kale ku dhiirigeliyo waddada xidhan sidii loo bannayn lahaa. Haddaba waxaanu dadweynaha xaafadda ka codsanaynaa, waxa lagu shaqeeyaa waa cashuurta, cashuurta inay dadweynuhu iska keenaan oo ay dhiirigeliyaan degmada oo ay keenaan cashuurta. Qof waliba cashuurta lagu leeyay wuu fahmayaa, ha iska keeno.
Dadweynaha degmada Axmed Dhagax ayaa soo dhoweeyey hawsha ay wado dowladda hoose ee lagu banaynayo waddooyinka xidhnaa.
Soo dhaweynayna waddooyinka la furayo xaafadda Axmed Dhagax, annagoo maayirka Maxamed Axmed Mooga Liibaan mahadnaqayna. Waxaan leenahay xaafad wal oo xidhan ba ha la furaanu leenahay. Waanu soo waddo, xaafado badan ayaa xidhan, waananu soo dhawaynaynaa.
Maayirka iyo waxqabadka dowladda hoose, maasha Allah le, waayo waa waddooyinkii ugu horreeyey noo yimaada, hore umaana arag. Waxaan codsanaynaa in weliba iskuulka Faadumo Bixi naloogu sameeyo waddo ardaydu ay noogu marto. Taasaan codsanaynaa in dowladda naloogu fidiyo. Tanna waxaan u arkaynaa waxbarasho fiican iyo de waxqabadkii dowladda, maasha Allah le.